Maxaa yeelay ismoodsiiska iyo niyada uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay baa ilmaha sharci ka dhigaya. Markaad xidhatona waad fiican tahay, markaad ka tagtana waad qaldan tahay.
Hadlay kadibna waxaan arkay iyadoo inta la jarjaray qaab loo yar sheegsheegay. Marka waxaan doonaynaa sidaas bal faahfaahinteeda waxay ku saabsan tahay. Ee sheekha, gabadh nin u doonan hadduu isagoo loo guurinin uu uureeyo, sida noocaas ilmahaas muxuu noqonayaa? Intaa noo sharax.
Masaladu waxa weeye, haweeney aan kugu mehersanayn inaad u galmooto waa xaaraan, laakiin ilma hadduu uur galo oo galmadaa ku uur galo, laba mid bay noqonay. Galmada inaad kas uu ugu galmoodo isagoo og inuu sinaysanayo, ilmuhu marka waa garac, iyo galmadu inay u dhacdo ismoodsiis, isagoo moodaya inay xalaal u tahay. Aqoon daraa u geysay, jahli baa u geeyey, ismoodsiis baa u geeyey, isagoo moodaya inay xalaal u tahay buu u galmooday. Marka ilmaha meesha ka uur galaayay, shareecadu waxay leeyihin waa ilmo sharci. So laba xaaloo kala duwan maaha, laba xaaloo kala duwan waayo. Nin jahli ku dhacay, ismoodsiiyey, isleh xalaal bay kuu tahay, sida ugu galmooday, ilmaha halkaa ka uurgala waa ilmo xalaal oo sharci ah, walow ayna iyadu xalaal u ahayn. Maxaa yeelay ismoodsiiska iyo niyada uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay baa ilmaha sharci ka dhigaya. Haddiise laakiin uu og yahay inuu khaldan yahay oo uu sinaysanayo oo jahli uusan haynin oo ismoodsiis uusan ahayn oo uu u qasto, markaa isaguna xaaraan buu ku dhacay, ilmuhuna waa ilmo garaca. Labada masale saa in loo kala saaro way. Marka ismoodsiisku marka siyaabo badan ku imaan karaa. Iyadoo uu xadhig ku xidhay baa laga yaabaa inuu siyaado xadhiggii ama kugu xidhay. Waxaa laga yaabaa xaaskiisii mid ahayd inuu moodo. Culimada kutubtay kaga hadlaan, waxyaala siyaabo badan bay u dhici kartaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan qof wax ka qaado isagoon ogeyn, maxay diintu ka qabtaa?
Laba si haddaad uga qaado, si ahaanba waa xaaraan. Ruuxu wuxuusan ogeyn haddaad xoog kaga qaadatana waa dhac, haddii aad qarsooni kaga qaatana waa xatooyo. Laba goorabana ruuxa muslimkaa xoolihiisu ma bannaanaaday xaqiisu ilaa inuu raalli ku yahay mooye. Laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Laa yaxilu maalu imri'in muslim ila can tiibi nafsi. Ruuxa muslimkaa waa inuu wixiisa og yahay, raallina ku yahay inaad qaadato ama aad wax kaga badato ood ka iibsato, sidaasaad marka xalaal ku qaadan kartaa. Amaa wixii uusan ka warayn haddaad qaadato waa xalaal. Nacam.
Insha Allah waan soo koobi doonaa. Su-aashana waxay tahay, sheekh, anoo og inuu xijaabku waajib yahay, haddaan marna xidho marna ka tago, diintu maxay ka qabtaa?
Markaad xidhatona waad fiican tahay, markaad ka tagtana waad qaldan tahay. Laanna shay aad ogtahay inuu waajib yahay, salaadaad waajib weeye, marna waan ka tegi, marna waan samaynay, waa qalad. Markaad tukatana waad saxsan tahay, markaad tagtana waad qaldan tahay. Xijaabka Ilaahay baa waajibiyey, Qur-aankaa waajibiyey, Nebi Maxamed baa waajibiyey sal alay wasalam, saxaabiyaadkii dadkii akhyaartii baa xidhay oo aynu ka soo gaadhnay. Xijaab la-aan gabadha muslimadii inay gurigeeda ka baxdo waa xaaraan. Shaydaan baana ka faa'iidaysanaya oo ragga u qurxinaya, fitna inay bulshada gelisayna sabab u noqon, sharafteeda iyo qiimaheedana waa ku ciyaaraysa. Marba haddaad gurigaaga ka baxayso, xijaabka ku bax, asturka ku bax, si Ilaahay naxariistiisa aad u hesho, lacnada uga badbaado. Nacam.
Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, haddii ilkahayga oo marka hore cadda wax dhib aan qabin aan casaysto, shareecada maxay ka qabtaa?
Haddii ilkaha waxa saaran uu wasakh yahay, waad ka goyn kartaa, waad ka nadiifin kartaa, ama mashiin isticmaal ama wax kale isticmaal. Hadday yihiin wax ilkaha lagu abuuray, midab lagu abuuray hadduu yahayna, ma ka bedeli karto, laanna Ilaahay abuurkiisa lama bedelo. Midab Ilaahay soo kuma yeelin, midabkaa ka bedeli soo ma ha noqonin dumarkan waayahan dambe iscaddeeye ee jidhkooda bedelaa.
Alay slam reebay jidhka meel ka mida in inta midab kale lagu tallaalo midabkiisii la bedelo, lacnad uu nabigu sal alay wasalam ku tuuray ruuxa saa samaynaya. Inta loo samaynayaba waxaad maranaysaa jidhka o dhan midabkiisii la bedelo. Ilkaha inta la qoro in fanax aada samaysato, nabigu wuxuu sal ly slam lacnad baa ka dhalanaysa, soo maa? Wuxuu ku cileeyey almughayiraat khalq Allah, abuurka Ilahay baad bedelaysaa. Marka ilkaha haddii midabku ku abuuran yahay, saasaa Ilaahay ku abuuray u daa. Hadday tahay wasakh uu shay ama isbeddel ku yimidna, markaa waad ka nadiifin karta. Waxaa ka mid a ilkahaagu hadday raaran yihiin oo ayna isku hagaagsanayn, waa isku hagaajin kartaa, soo ma? Waa isku toosin kartaa markaa isaga. Haddii jidhkaaga xubin ka mida uu go'o, beddelkiisii wax lagaa maarmaan waa lagu dhajin karaa, laakiin jidhkaagiyo sida Ilaahay u abuuray ah waxba ha ka bedeli, sidiisa muddaa hadduusan shaygu ceeb ahayn, ceeb jidhka ku taalla haddayna ahayn, waa caadi, Ilahay baa saa ugu talagalay, saa u daa. Nacam.
Waan soo dhamay, laakiin su-aal igu soo celiyey: higaada Qur-aanka, higaada ma baran karaya gabadhu anigoo caado qabati?
Haa, waad baran kartaa. Higaadu Qur-aan maaha, soo maa? Qur-aanka xagee ka bilowda? Ya, Qur-aanku xagee ka bilowda? Faatixada miya? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, soo ma? Ama faatixadu kor bay kasoo bilaabataaye, innaga marka Qur-aanka layna baraya faatixada laga bilaaba, kadib rabbinaas, soo ma? Wixii ka horeeya Qur-aan ma ahee, waa barbar. Barbarkana gabadha iyada caada qabto way barbaran kartaa. Alif, ba, ta, sa, Qur-aan maaha, xuruuf waayo. Marka barbarkaasi way baran kartaa. Qur-aanka marka lasoo gaaro waxaa laga hadlayaa ma qaban kartaa, ma